Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warkii telefishinka RTN oo idinka imanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka waxaa u diyaara anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo sidoo kale Cabdirasaaq Socoto.
Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM oo lagu eedeeyay inay dileen 11 ruux gobolka Shabeellada Hoose.
Kenya oo adkaysay ammaanka xuduudaha ay la leedahay dalka Soomaaliya kadib weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen qeybo kamida dalka Kenya.
Kaalinta dhallinyarada iyo hal abuurka ganacsiga yaryar ee Soomaalida Islii oo si xawli ah uga socda dalka Kenya.
Magaalada Karaak ee dalka Jordan ayaa waxaa lagu dilay ciidamo iyo sidoo kale dad rayid ah oo ay ku jirto haweeney u dhalatay wadanka Kanada.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Manchester City oo guul muhiima ka gaartay kulan ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska oo xalay ay la ciyaartay kooxda Arsenal, iyo weeraryahanka reer Argentina Carlos Tevez oo lagu wado inuu ku biiro koox ka dhisan dalka Shiinaha, islamarkaana uu noqdo ciyaaryahanka adduunka ugu mushaarka badan.
Mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan oo si toosa uga daawanaysaan stuudiyaha magaalada Nairobi ee TV-ga RTN TV. Qodobada waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga ayaa la sheegay inay dileen 11 ruux magaalada gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa warbixin arrintaasi kasoo diyaariyey wariyahayaga magaalada Nairobi jooga, Farxiye Cabdalla Muumin.
Waxaa lasoo warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ay dad shacaba ku dileen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Habeen ka hor ayaa ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM waxay qoriga loo yaqaano baasuukaha ku dhufteen gaari hoomey ah, kaas oo qudaar u soo waday, sida la sheegay, dhinaca magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaa ku darayaan in gaariga ay AMISOM ku gubeen meel ku dhow degmada Qoryooley ee Shabeellaha Hoose. Ilaa lix qof oo saarnaa gaariga hoomeyda ah oo laba ka mida ay haween ahaayeen ayaa gebi ahaanba halkaa iyagu ku gubtay. Sidoo kale gaarigii iyo qudaartii saarnayd ayaa meesha ku basbeelay. AMISOM oo qoraal soo dhigay barta ay Twitter-ka ku leeyihiin waxay sheegeen inaysan ogeyn meel ay askartooda ay dad shacaba ku laayeen, iyadoo 24kii saacee lasoo dhaafay ay ciidamada AMISOM gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen 11 qof oo dad shacab ah. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa waxauu xaqiijiyey waxyeelada ay gobolka Shabeellaha Hoose ka geysteen ciidanka AMISOM. Gudoomiye Ibraahim ayaa sheegay in duleedka magaalada Qoryooley ay AMISOM ku dileen lix qof kadib markii ay baasuuko ku dhufteen gaari ay saarnaayeen, halka duleedka Markana uu gaari ay AMISOM leeyihiin uu jiiray qoys gurigooda ku jira oo ka koobnaa hooyihii afar caruur oo ay dhashay. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyagu xiliyadii lasoo dhaafay diraya baaq ku aadan in deg deg wax looga qabto dhibaatada AMISOM ay ku hayso dadka shacabka ah. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii hooyo 70 jira uu jiiray mid ka mid ah gawaarida AMISOM, iyagoo isaga sii dhaqaaqay goobta ay dhibta ka geysteen. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si rasmiya wax uga qabatay waxyeelada ciidanka AMISOM ay u geystaan dadka rayidka ah.
Dowladda wadanka Kenya ayaa sheegtay inay sugayso ammaanka xuduudaha ay la leedahay dalka Soomaaliya kadib markii ay Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen qeybo kamida wadanka Kenya. Sida uu faahfaahinta warkan nooga soo diray Gaarisa waryahayga Maxamed Faarax.
Ciidamada ammaanka dalkani Kenya ayaa dhooban xuduudda Kenya iyo Soomaaliya isku xirto, waxayna isku dayayaan in ay muwaadiniinta Kenyaanka ka ilaaliyaan waxay ugu yeereen kooxo argagixiso oo gudaha dalkani Kenya doonaya inay gudaha usoo galaan. Marba marka kasii dambeysa geed walba oo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya isku xirto waxaa hoos taagan tiraa ciidamada dowladda dalkani Kenya oo kuu sheegaya in heegankii ugu sarreeyey ay ku jiraan. Dadka shacabka tuulooyinka xuduudda Kenya iyo Soomaaliya dhacayaa badankood ka dacwoonaya isdhexgalka iyo ciidamada faraha badan ee lagu soo sii daayey, oo ay sheegayaan in ay ka cabsanayaan in kooxaha argagixisada ay soo raacdaystaan ciidamada.
Dugsi iyo iskuul midna ma dhigano, sidaasaan u tagtaagana. Maalintii waa iska taagnaanaa, habeenkiina geedo qurac ah halkaasaan barinaa. Marka waxaan rabnaa xarada inay nagala qaado u dambeyso.
Ammaankiina yaa sugi marka dixeerada la qaado?
Hadda ammaanka annaga maxaa hadda maxaa sugan? Waan isdhex fadhinaa. Hadda ma wax baa sugan? Annaga iyo ciidanka isku mid baana. Xataa meelay isku difaacaan ma haystaan. Qoriga ayaga ay soo ridaan anay isoo aadi. Kii kaleetana kor buu nagaga socdaa. Iyo nolol ma taalla meeshan. Waxaan dareemayaa cabsi fara badan.
Baahanay baashan inaad naga qaadaan, dowladdan inaad naga qaadaan, ood meel yar durugsan naga geysaan. Habeenkii cabsi baan la joogi laanahay, waan baraxnay. Ilaahay kuma ceebtaa, saxariir baa nagu dhacday, guryahanada way gubteen, berber idil bay guryahanada ka wala gubteen. Sidan hadda joohyaha ay u gashay ayagana ay guryahanada u wala gubteen. Saan dhulka shafka aan noogu hayno waaga noogu beryo. Gabalka cashada boob baan ku cunaynaa, wax ilmaha noo istaagana waan la'aan. Bahashan waxaan u codsanaynaa inaad naga yar durkisaan oo dowladda naga yar fogeysaan. Haddii iina fogaan karinna aad noo sheegtaan, annagaa ka baxeenna. Intaas codsiga intaasaan.
Macallimiintii way naga maqan tahay ilaa saacaddan iskuulka anaga xiran yahay. Waagii ayada tiriibkii hore iyo hadda dhexdaana argagixiso weyn oo saa'id baa jirto. Macallimiin maalinkii ayada dagaalka hore u dhacay maanta intuu dhexayso waxbarasho maan helin. Macallimiin say waagii hore u carartay qaarkood ku maqan baa jira.
Dr Maxamed Daahiye Ducaale waa mudanaha laga soo doortay deegaanka Dhadhaab oo socdaal ku tegay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in xafiiskiisa ay ka go-an tahay sugidda muwaadiniinta Kenyaanka, iminkana ay halkani ka bilaabeen xarun cusub ay ugu talagaleen ciidamada ammaanka dalkani Kenya in ay degaan. Halkan aad arkaysaan waa goob aynu ugu talagalnay ciidamada inay degaan. Mudane gadoomiye, halkan waxaad ku xiraynaa nalal waaweyn oo ku aadi doono xuduudda. Dhacdooyinkii isxigxiga ee u dambeeyay waxay ahaayeen kuwa xarakada Al-Shabaab u geysanaysay xarumaha shirkadda taleefanada ee Safaricom, taasoo ay gubayeen ayna dab qabadsiiyeen ilaa iyo lix goobood. Maxamed Faarax Shire, RTN, Garissa.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobina waxaa aada lagaga dareemayaa halabuurka ganacsiga yaryar ee gaarka loo leeyahay ee dhallinyaradu ay la yimaadeen, waxaana si dardara looga dareemayaa suuqaasi Islii. Waxaa warbixin nooga soo diyaariyey wariyahayaga magaalada Nairobi ee kasoo hadla arrimaha ku saabsan Soomaalida, Cabdisamad Xaliye.
Waxaa laga aaminsan yahay in ay yihiin kuwa ka qayb qaata tahriibka, falalka ammaan darro iyo dhibaatooyinka iyaga dhexdooda haysta, balse waxa ay lafdhabar u yihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaana jira dhalinyaro iyagu isku dayaya sidii ay u bedeli lahaayeen fikradaha qaldan ee dunida ku baahay. Tani waa sheekada Mascuud Cabdirasaaq oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool xaafadda Islii. Waxa uu hal abuuray goob ganacsi oo lagu iibiyo saacadaha oo uu isagu mulkiile ka yahay, iyadoo uu tilmaamayo jiritaanka caqabado badan oo uu soo maray, hase yeeshee waxa uu qirayaa in halbeegiisii uu weli sii socdo. Inkastoo uu soo maray ganacsiyo ka hooseeya kan uu hadda gacanta ku hayo, balse waxa uu ku faraxsan yahay halka uu maanta joogo.
Magacaygu waa Masuud Cabdirasaaq. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo isagu ah mid ka mid ah ganacsatada xaafadda tan Islii ama suuqa Islii oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn bariga Afrika ka shaqaysta. Runtii anigu hadda maanta meesha aan taaganahay waxaan oran karaa waxaan u soo maray waddo dheer. Ganacsiga anigu sida waxaan soo galay sanadkii 2009-kii, bilihiisii koowaad waxaan ka bilaabay runtii meel hoose. Meesha aan ka bilaabay imika iyo meesha aan joogo imika waa meelo aad u kala duwan. Runtii masaafo dheer baan usoo maray inaan halkan imaado. Markii ugu hore waxaan ahaa dadka ganacsiyada yaryar sameeya. Waxaan samayn jiray ganacsiyo kala duwan, xitaa waan socon jiray mararka qaar. Ma ahayn nin meel fadhiya oo ganacsigiisu uu fadhi uu yahay. Waxaan ahaa sida qof dalaal oo kale u shaqaysta, warata ayaan ahaa. Runtii maraaxilo kala duwan baan soo maray. Just waxaa mar walba nolosha igu dhiirigelinaysa inaan anigu meel gaaro. Waxaan lahaa ujeedo ah inaan noqdo qof naftiisa meel ka soo saara oo ganacsada ah. Runtii qof walbaana ganacsigu markuu bilaabayo meel hoosuu ka soo bilaabaa, qofna meel sare durbo kama gaaro. Marka runtii muddada aan bilaabo imika 7 sano ku dhowaad laga joogo, waxaan dareemayaa inaan horumar weyn sameeyey oo aan meel gaaray. Marka ganacsigayguna waa sida tan aad arkayso. Waxaan iibiyaa saacadaha, waxaan gadaa kavaska, waxaan gadaa saacadaha bateriyada la geliyo, fundigaan sameynaa sida saacadaha iyo telefoonada iyo qeybo kale oo kala duwan.
Mascuud ayaa dhanka kale sheegaya inuu jiro isbeddel ku yimid waxqabadka iyo halabuurka ganacsiyada yaryar ee ay dhalintu samaynayaan.
Runtii dhalin ila midoo sidoo kale u shaqaysatana way jireen magaalada, ama waqtiyo ani iga horreeya soo gala ama waqtiyo iga dambeeyaba. Marka ganacsiga dhalinyaro horta waxaan leeyahay markaanu joogno Islii, Runtii aad buu uga wanaagsan yahay waqtigan hadda la joogo markii la eego waqti hore. Hadda waxaad arkaysaa dukaan walba aad istaagtay nin dhallinyaraha ka soo jeeda. Odayaashii hadda iyo waa looga badan yahay ganacsiyada, dhallinyaradii kaga badan. Hal abuurkana sidiisa markaanu ka hadlayna ganacsiga hal abuurkiisa waa qofku inuu isaga naftiisa wax ikhtiraaco, wax cusub uu sameeyo ama meel bannaan uu wax ka soo bilaabo, wax ka keeno. Marka dhalinyarada inta badan hadda anigu aan garanayo Islii way leeyihiin hal abuuro ganacsi, xitaa ganacsiyo cusub qaar keenaa jira. Qaar baa jira dhalinyaro ka shaqaysata siyaabo kala duwan online-ka, qaar baa ikhtiraacay oo ka shaqaysta oo lacag ka sameeyo, qaar baa ganacsiyo kala duwan oo ku hoolan runtii ay macaash ka keenayaan oo himiladooduna ay wanaagsan tahay. Marka hal abuurkii ganacsiga waxaan ka oran karaa un dhalinta in ay ku baraarugaan oo ay shaqaystaan oo ay noqdaan dad xirfadlayaal oo naftooda ku tiirsan, iyagoo aan cidna ku tiirsanayn, oo just iyagoo hal abuur ay la yimaadaan oo meel un ay ka bilaabaan waddada. Hadda haddii aad dhigato kartuun yar oo aad nacnac ku iibiso ama wax kale agab kale aad ku bilowdo, beri waxaa hubanti ah dabaq inaad iibsanayso oo horumar aad ka gaarayso. Marka ganacsigu waa mid isagu sidiisaba ka bilowda meel hoose, wax eber ah yaa wax laga sameeyaa.
Dhallinyaradan ku nool xaafadda Islii ee sameynaya hal abuurka ganacsi ee ayagu iska leeyihiin ayaa muddooyinkii dambe ahaa kuwo qayb ka qaadanayay shaqa abuurka dhalinta ee xaafadda. Cabdisamed Xalliye, telefishinka RTN, Nairobi.
Cilmi baadhayaal dhinaca caafimaadka ah ayaa waxay sheegeen in cudurka loo yaqaano kuduudshaha uu 11kii sanaba hal mar uu ka dilaaca ama laga helay qaaradda Geeska Afrika. Sida uu faahfaahinta warkan uu noogu soo diray waryahayga Aweys Jilco.
Kaduudiye waa magac ay Soomaalidu ula baxday xanuun safmar ah oo ka dilaacay Soomaaliya 12 sano ka hor. Xasuusteeda markii ugu horreysay oo aan maqlay waxay ahayd bartamihii sanadii 2005, markaas oo uu asiibay dad badan oo aan saaxiibo iyo ehel wadaag ahayn. Laakiin magaca saxda ah ee xanuunkan waxaa loo yaqaanaa Jukukiya. Waa xanuun uu keeno jeermiska. Waxaa lagu kala qaadaa qaniinyada kaneecada. Waa sida malaariyada oo kale. Calaamadaha ugu badan oo uu qofku dareemo waa qandho, kala-goysyada oo aad u xanuuna iyo madax xanuun joogto ah. Mar kale waxa uu xanuunkan ku soo laabtay Soomaaliya. Meelaha sida weyn looga dareemay waxaa ka mid ah gobolka Banaadir.
Kaduudiya sidiisaba waa cudur adduunka looga yaqaano kaduudiya loo yaqaanaa. Afkaas waa af Sawaaxili ka yimid, marka hore reer Tanzania ka yimid wey. Waxaa keena virus la yidhaahdo chikungunya virus. Cudurkana Soomaalida waxay u taqaanaa kaduudiya.
15kii bishii Ramadaanka ugu dhacay maalin aan soo shaqo tagay, caadi iska ahaa. Markaan muddo 20 daqiiqa shaqeeyey aan waxaan arkay aniga dhan si aan gara waayay xanuun, madaxa way xanuunstay, lafaha way xanuunay, culays badan aan dareemay. Markaas waxaa la dhahay waxaan kaduudiye waa meeshaan laga qaaday, xaafaddaa leegeeyey. Markii xaafadda leegeeyeyna qandho zaa'id ah isii qabatay. Marka waxaa ugu yaabka badnaa waxay ahayd anoo qandho zaa'id ula kakarsan ah, haddana waxaa la leeyahay wax daawa isticmaali karti ma lahan. Mar waxaan dhahay xataa cirbad suuxdin ha leegu duraa, xataa ha lay suuxiyaan dhaha markii qandhada iga baadisay.
Magaca xanuunkan loo yaqaano waa Jukukiya. Asal ahaantiisu waa luuqadda Sawaaxiliga, micno ahaan waa qalooc u socod. Sanadii 2005 ayaa markii ugu horreysay xanuunkan ay dhakhaatiirta Soomaaliyeed baaritaan ku sameeyeen. Dhakhaatiirtii baaritaanada sameeyey waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Maxamuud Cali oo aan Muqdisho kula kulmay.
Cudurkaas markii horeysa Soomaaliya la documenti gareeyey oo inta baaritaan la sameeye la helay waxay ahayd 2005-tii. Markaasna dad badan ayaa la jiraday, Kismaayo ka soo bilowday ilaa uu Soomaaliya ku wada baahay. Marka taas waxay noo caddaynaysaa inuu ka yimid Kenya iyo meelahaas nooga yimid. Cudurkaasi cudur Soomaaliya kaliya ku eg maaha, waa cudur adduunka oo dhan ku wada faafay, teeriyo Yurub oo keena uu gaaray xataa. Cudurka waxaa gudbiya dhilmaayo la yidhaahdo Aedes aegypti oo qoraxda intay soo baxday ilaa maqribkii dadka qaniinta.
Waa xanuun laga yaqaano waddamada Sawaaxiliga ku hadla iyo jasiiradaha ku teedsan Badweynta Hindiya, laakiin waa xanuun si sahlan ugu faafi kara meelo cusub. Waxaa la sheegaa inuu Mareykanka oo aan laga aqoonin xanuunkan uu gaaray sanadii 2013, lana aaminsan yahay in laga soo dhoofiyey qaaradda Afrika.
Xilli marka waxaa dareemay kow waxaa ka imaaday horta shaqaa ka imaaday, kabacdi markaa ka imaaday guriga imaaday, waxaa dareemay jilba xanuun iyo gacmo xanuun. Khaasatan shaqada markaa joogo horta anoo computer taataabana aa garabka uga bilaabay. Kabacdi garabka markuu uga bilaabay marka waxaas dhahay caajis laa ku hayo.
Guriga markaa imaadana qadha ay bilowday, xanuun baa i bilaabay. Kabacdi asiga u malay, kabacdi haddana wuxuu ugu sii bilaabay dhaxan iyo xanuun iswato.
Xanuunkan badanaa dilaa ma ahan, laakiin qofka dhowr maalmood ayuu howlgab ka dhigaa, mana ahan xanuun tallaal iyo daawo toona leh. Waxa ugu muhiimsan qofka uu haleela waa inuu qaataa daawooyin xanuun baabi'iyaal ah, waana in qofku uu cabaa biyo badan si uu uga fogaado halista fuuqbaxa, waana inuu ku dadaalaa nasiino. Warar magaalo joog ah ayaa sheegaya inta qofkan uu hayo xanuunka kaduudiye uusan qaadan karin daawooyin kale ama cirbado, siday aaminsan yihiinna dad badan ay arrintaasi sababi karto in bukaanka uu geeriyoodo.
Anuu maleyma nin dhakhtar oo Soomaaliya oo hadalkaas yiri inuu jiro. Waa shaki baan ka qabaa hadalkaas. Sababta waxa weeye, qofkan dhiigkaruu qabay, sokoruu qabay, kansaruu qabaa, TB uu qabaa, cudurro kaluu qabaa, daawo u baahan. Haddii la yidhaha daawo ma qaadan karaysid, dee ma anfacayso. Qofkii dhibkii baad kusii deynaysaa, dhibaatadii baad kusii badinaysaa, taasna ma anfacayso. Waa cudur jira, qandhadana waa la kontrooli karaa, waxbaa laga qaban karaa. Hadda cudurka daawo asaga aan leeyahay chikungunya virus kaliya gaar u tahay ma jirto, laakiin qandhada qofka in laga kontroolo, qofka cuntadiisa nafaqo fiican la siiyo, biyo badan la cabsiiyo qofka, ujeeddada ugu weyn waa intaas.
Dadka ugu badan ee cudurkan saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah ardayda iyo dadka shaqeeyo. Salaad Bayo Xalane waa milkiilaha mid ka mid ah goobaha laga cunteeyo ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu cudurkan la xanuunsanayaa in ka badan 3 bilood. Sidoo kale kaduudiye waxa uu saameeyey shaqaalaha maqaayadiisa.
Wallaahi maqaayadda waa saameeyey, aniga khaasatan wuu i saameeyey. Waxaan ka mid ahay dadka uu ku dhacay. Ani haddaan awalan ka hadlo, ilaahay hadda uu ahaa 3 bil markii kuwa magaalada uu soo galay dadku bilaabeen ka mid ahaa. Marka qandho aad iyo aad u kulul iyo ma aragtay cuntadii oo kaa xiranta iyo afkoo qaraar ah, jirkaadoo dhan oo kabaabiya wada noqda.
Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.
Taliyihii hore ee booliiska gobolka Togdheer ayaa xil wareejin ku sameeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi. Waxaa warbixin magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saciid Gacnuug.
Waxaa si rasmiya xilalkii loo kala wareegay taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Cabdilaahi, iyo taliyihii hore ee qaybta bileyska gobolka Togdheer, Axmed Maxamed Guutaale. Xil wareejintan oo ka dhacday xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, qaybaha cadaaladda iyo taliyayaasha bileyska gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka soo qayb gashay xafladan aanu xilka kula kala wareegayno aniga iyo Cabdi Muuse, dhammaantiin salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad xafladan agaasinkan aad dhammaantiin nagu maamusteen, aniga iyo Cabdi aad noo qabataan, aanu kula kala wareegayno xilka, anigoo tegaya Gabiley iyo Cabdoo yimi Togdheer. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan ku faraxsanahay taliyahayga ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, inuu aniga iyo Cabdi Muuseba waanu ku faraxsannahay uu aanu ka mid noqono xubnaha la sii shaqeeya haddii Alla ka dhigo, oo ana Gabiley uu geeyey.
Awal waynu wada shaqaynay, intii aynu wada shaqaynaynayna si fiican baynu u wada shaqaynay. Weliba waxaan ugu mahad celinayaa, hadday odayaal tahay oo caaqiliinta tahay, hadday saraakiisha halkan fadhida tahay, hadday tahay madaxda degmada ama gobolka oo Mister Xoday iyo Muraad iyo ay hogaaminayaan Maxamed Diiriye Xayd iyo saraakiishan oo dee awalba baalaha iyaga ahaa, hadday tahay Jaamac iyo ninka la yidhaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Axmed Maxamed Guutaale, taliyaha qaybta aan isbedelay bishan bisheedii baan umanaynayaa ninkan isagan xilka maaragtay aan u tiriyey, maantana isagii baa xilka ii tiriyey, aadna waan ugu hambalyeynaya.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, isagoo u kala wareejiyey xilalkii, sidoo kalena shahaado sharafyo kala duwan halkaasi lagu guddoonsiiyey.
Salaan dabadeed, waxaa maanta farxad inoo ah inaynu halkan ku sagootino taliyaheennii qaybtii hore, Axmed Maxamuud Guutaale, oo muddadii sanadka ahayd uu joogay ama muddadiinkii horreeyey uu ka soo shaqeeyey gobolkanu taliya qaybeedka ahaa intaba ka muujiyey Adkaysi, hufnaan, dabeecad wanaag, maxaan ku idhahdaa, wada shaqayn fiican laan kasta, hadday tahay booliiska dhexdiisa, hadday tahay gobolka, hadday tahay cuqaasha, dhammaan bulshada oo dhan u sameeyey mataqaana taliye lagu soo hirtaaha. Waxaan soo dhaweynaynaa taliyaheennii hore qaybta, iminkana taliyaheenna cusub ah oo asna intaa ilaa ku sifoobay muddadiina la joogay. Waxaan leenahay adna waxaan ku leenahay halka magaalada lagu geeyey ee Gibile Allah kuu barakeeyo. Adna Burco markii horena barakaad ku joogtay, iminkana barakaad.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta RTN, Burco.
Waa hagaag, iminkana aynu eegno xubintii isboortiga iyo weliba Ibraahim Geedow Cawaale oo isagu istuudiyaha igula sugan. Haye Ibraahim, wararkii ugu waaweynaa ee dhinaca isboortiga waxyaabahaad nooga hayso annaga iyo daawadayaasha.
Waa mahadsantahay Sagal iyo socotoba. Wararka isboortiga waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ee horyaalka dalka Ingiriiska ayaa guul muhiima xalay ka gaartay kulan aad u adkaa oo ka tirsanaa horyaalka oo ay la ciyaartay kooxda sida weyn u xifaaltamaan ee Arsenal. Ciyaarta oo ka dhacday garoonka Etihad Stadium ayaa labada kooxood waxay u dagaalamayeen in ay hiigsadaan kooxda Chelsea oo hogaanka horyaalka hadda haysa. Kooxda City ayaana 2 gool iyo gool ku adkaatay, inkastoo Arsenal ay goolka la hormartay oo bilowga ciyaarta u dhaliyay Theo Walcott, haddana ciyaartoydu hogaamiyo Pep Guardiola ayaa qaybta dambe ee ciyaarta dadaal xoogan sameeyey, waxaana laba gool ay heleen ay u kala dhaliyeen xidigaha Leroy Sané iyo Raheem Sterling. Waana guuldaradii labaad oo isku xigto Arsenal soo gaaraysa 4 maalin gudahood. Inkastoo labada kulanba ay banaanka ku ciyaaraysay, haddana kooxda Gunners hadda waxay u dhacdhacday kaalinta afraad ee horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda Manchester City ayaa hadda si kumeel gaara kaalinta labaad usoo galaysa, iyadoo laga warsugayo kulanka adag ee Merseyside derby oo Liverpool la ciyaari doonto kooxda Everton, oo haddii ay Liverpool badiso dib ugu soo laaban doonto kaalinta labaad ee horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda City ayaana soo afjartay lixdii kulan ee ugu dambeysay oo Arsenal ka hortagtay oo midna aanay badin. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Manchester City hadda ay doonaysaa inay cadaadis saarto kooxda Chelsea oo hogaanka horyaalka Ingiriiska ku raaxaysanaysa. Dhinaca kale, dalka Argentinana weeraryahanka caalamiga ee reer Argentina Carlos Tevez ayaa lagu wadaa inuu noqdo ciyaaryahanka adduunka ugu mushaarka badan kadib markii uu ku biiray kooxda Shanghai Shenhua ee dalka Shiinaha ka dhisan. Tevez oo hadduu ciyaara kooxdii uu kusoo barbaaray Boca Juniors ayaa macsalaameyn loo sameeyey xalay kadib guul muhiim ay gaartay kooxdiisa Boca Juniors kulan ka tirsanaa horyaalka dalka Argentina ee xiisaha leh. Tevez ayaana labada gool ee kooxda Boca ku badisay mid kamida dhaliyay, waxaana si weyn u macsalaameeyey taageerayaasha garoonka ku sugnaa oo qaarkood xataa si xooga ay gudaha kusoo galeen. Tevez ayaa hadda ku biiraya dalka Shiinaha isagoo qaadan doona toddobaadkii 615,000 oo pound oo mushaar ahaan ah, taasoo ah lacago waali ah markay timaado dhinaca kubadda cagta. Waxaana halkaasi uu kula biiraya ciyaartooy badan oo caalami oo hadda horyaalka Shiinaha tagay, waxaana ka mid ah xidigaha ugu dambeeyay bisha January ku biiri doona xidiga reer Chelsea ee Oscar. Boca Junior ayuu hadda ka tagay Tevez oo ah kooxdii uu kusoo caanbaxay oo 2001 ilaa 2004 uu ciyaarayay, korinta aanu ku biirin kooxaha dalka Yurub ka dhisan ee West Ham, Manchester United iyo Juventus iyo kooxo kale oo dhowra. Ugu dambeyntiina, difaaca kooxda Juventus Leonardo Bonucci ayaa qandaraas cusub u seexay kooxda Bianconeri. Ciyaaryahankan 29 jirka ee Talyaaniga uu dhashay ayaa seexay heshiis ku eg ilaa 2021-ka, waxaana soo afjarmaya wararka la xiriirinaya inuu dib ula midoobi doono macalinkiisii hore Antonio Conte ee hadda ku sugan kooxda Chelsea. Xidigan ayaa Juventus kaga soo biiray Bari 2010-kii, waxaana kooxdaasi u saftay 291 kulan, isagoo shan jeer oo isku xigta kula guuleystay horyaalka Talyaaniga, laba koob oo dalka Talyaanigana sidoo kale ku guuleystay. Waxaana uu ka mid ahaa ciyaartooyda Juventus ee 2015-kii gaaray finalka Champions League, hase yeeshee ay ku guuldaraysteen oo kooxda Barcelona kaga adkaatay. Waxa uu ka mid yahay daafacyada ugu muhiimsan islamarkaana ugu wanaagsan xilligan kubadda cagta caalamka, gaar ahaan qaaradda Yurub. Wararkii isboortiga xilligan waa nagita.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa RTN TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Markaana waxaa kusoo dhawaataan qodobadii warka dibadda. Magaalada Karaar ee dalka Jordan waxaa ku dhintay dad rayid ah iyo ciidamo ka tirsan dalka Jordan, oo sidoo kalena ay ka mid ahay dadka rayidka haweeney u dhalatay dalkaasi Canada. 10 ruux oo ay ku jiraan haweeneydaasi dalxiiska ahayd ee u dhalatay dalka Canada ayaa lagu dilay rasaas dhex martay debley hubaysan iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo ku sugnaa goobta uu lagu magacaabo Medieval Castle oo ku taala koonfurta dalka Jordan. Dowladda Jordan ayaa sheegtay in ay wado howlgallo lagu sifaynayo argagixisada ilaa dhulka buuraleyda ah ee magaalada Karaka.
Goobjoogayaal ayaa ku waramay in ay maqleen rasaas goosgoos ah nawaaxiga buurta Citadel, taasoo ka mid ah goobaha ugu caansan ee Jordan dalxiiska loo tago. 10 sargaal oo boliis ah oo Jordaan ah iyo laba kale oo rayid ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen rasaasintaasi dhex martay maleeshiyaadka iyo ciidanka booliiska dalka Jordan. Ra-iisul wasaare Xani Almaliki ayaa baarlamaanka u sheegay in tiro shaqaalaha ciidamada ammaanka ah lagu dilay weerarkaasi, halka dowladda Kanadana ay xaqiijisay in mid ka mid ah muwaadiniintoodu uu ahaa oo lagu dilay weerarkaasi. Ilo wareedyo dhanka ammaanka ah ayaa sheegaya in 20 ruux oo ilo wareedyo dhanka ammaanka ayaa sheegaya ilaa iyo 29 ruux oo dhaawacyo qabo halis ah in la gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee dalkaasi Jordan. Maxamed Almuumin oo ah afhayeenka dalka Jordan ee dowladda ka talisa haatan ayaa sheegay xagga taleefonka ku sheegay in ay tahay bilowga dabagalka argagixisada la doonayana dowladdu inay soo afdari doonto buuraaleydaasi kuwa ku dhuumaalaysanaya.
Waa hagaag, mahadsanid Socoto oo inoo soo koobiyay qodobkii ugu dambeeyey warkii oo si toosa idinka imanayay stuudiyaha TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Saacadaha soo socda ee fooda inagu soo haya waxaa idinku soo maqan barnaamijkii Monday Football iyo weliba Ibraahim Geedo Cawaale iyo stuudiyaha saddexaad ee RTN. Tan iyo kulanti dambe intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa Sagal iyo Socoto anagoo ah sidaas iyo nabadgelyo.
Waxay jeclaayeen inay ila wadaagaan sheeko ku saabsan waxbarashadooda, laakiin ma awoodin qof ahaan inaan fahmo arrinkan. Waxay isugu jireen wiilal iyo gabdho oo badankood da'da qaangaarka ka yar. Waxaa jira hal waddo oo ay ardaydan qof walba oo soo booqday wax ku fahansiiyaan, waana tilmaamaha gacmaha. Halkan waa fasalka koowaad ee dugsiga hoose, waxaana ka socotay xiisadda koowaad ee maalintaas oo ahayd tarbiyada Islaamka. Maadadan ayaa manhaj ahaan ku baxda luuqadda Carabiga, laakiin baraha bixinaya xiisaddan wuxuu ardaydu u sharaxayay cashirka isagoo aan hadlin. Xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo ardayga inta lagu guda jiro fasalka waa tilmaamaha xagga gacmaha.
Markii daawadii dhamatay kadib dhow noqday. Hooyo agtada fadhida, aan inta fadhiya. Hooyo waxay dhahay cagabe wasaq baa dhahay, aan ma maqlayo. Wari Cabdinasar soo qaba soo qaba dhahay, aan ma maqlayo. Kadib hooyo waa naxday, ana xataa isku naxday. Kadib dhow noqday, xooganidii is bedeshay.
Dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa faquuqa dadka dhagaha la. Waxaa jira shaqooyin badan oo ay codsadeen, laakiin loo diiday inay qabtaan sababo la xiriira xanuunka ay dhagaha ka qabaan. Arrintan waxay niyad jebisay dadka farakutiriska ah ee waxbartay haddana aan dhagaha lahayn.
Runtii marka aan dibadaha u baxno, waxaan la kulannaa dhagoollo waxbartay, wax kasta yaqaano, baabuurro wata, dadka kale aan ka socnayn. Laakiin Soomaaliya markay joogno, takoor xun ayaana lagu hayaa. Takoorkaas oo ka mid yihiin inaanaan baabuur wadi karin, inaanaan waxba baran karin, maaragtay, iyo waxyaaba badan.